Israa'iil waxay ogolaadeen xabad joojin ku meel gaara oo ka dhacda jiida Gaza, laakiin Netanyahu shuruud ayuu umuurtaasi raacinaya. Sida muuqanaysa, heshiiska marxaladda labaad ee xabad joojinta jiida Gaza burbur ayuu ku dhow yahay marka la eego qodob kale oo adag oo Israa'iiliyiintu ay xalaytu soo jeediyeen. Yahuuduna waxay ku goodiyeen in weerar ay ku qaadayaan maamulka cusub ee dalka Syria, Axmed Sharac. Sababtu maxay tahay? Waana ku dul istaagayaa wararka iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin cidda maamuli doonta jiidda Gaza dhanka ammaanka ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo channelkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaargarooba. Shaki xoogan ayaa gelaya marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta jiidda Gaza marka la eego shuruud cusub oo Israa'iiliyiintu xalaytu ay soo jeediyeen. Waxaana fariin ay u direen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgalaya jiidda Gaza ee gargaarka bini-aadanimada ka geenaya deegaankaasi. Waxaana wargeeska The Guardian ee Ingiriiska laga leeyahay uu ka xigtay saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah in Yahuuddu haatan ay diyaariyeen qorshe ay doonayaan inay ku maamulaan arrimaha bini-aadanimada ee jiidda Gaza iyo gargaarka halkaa galaya. Waxaana wargeesku uu tilmaamaya in Israa'iil ay soo jeedisay in iyagu ay noqdaan cidda qaybinaysa gargaarka bini-aadanimada, weliba baro kontarool oo adag ay soo maraan gawaarida xambaarsan gargaarkaasi ka hor inta aan loo qaybin dadka Falastiiniyiinta. Umuurtan Xamaas ma ogolaan doonto, sidoo kale kooxaha dhexdhexaadinayana dhinacyadaasi warkaasi kuma socon doono. Waxaana wargeeska The Guardian uu tilmaamayaa qodobka kale ee adag ee markaasi gebi ahaanba keeni kara in heshiiska uu burburo ay tahay in Israa'iiliyiintu ay soo jeediyeen una gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka qodob ay ku sheegeen in ay doonayaan in gebi ahaanba marinka Rafax la xiro, gargaarkana uu soo maro marinka kale ee lagu magacaabo Karam Abu Salim. Waana umuur aysan ogolaan doonin waa kooxda Xamaas iyo dalkaasi Masar. Waxaana ilo wareedyadu inta ay ku dareen Israa'iil ay ku dooday in qorshahani ay u bandhigtay Maraykanka ayna ka heleen taageero. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintana war xalayto ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in ay awoodaan in mar kale ay ku laabtaan dagaalka jiidda Gaza, waa haddii ay u arkaan in wadahadalada marxalada labaad ee heshiiska xabad joojinta aanu ahayn kuwo wax ku oola. Xamaas ayay ku eedeynayaan inay jibiyeen heshiisyada, waa sida hadalka ay u dhigeene, islamarkaana haatan xukuumadda Yahuuddu ay diyaar u tahay in dagaalka ay dib ugu laabtaan haddii ay arkaan in wadahadalka aanun socon doonin, ayna taageero ka haystaan Maraykanka, waa sida ay hadalka ay u dhigeene. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli Xamaas dhanka kale ay diidan tahay in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta iyadoo aan laga dhammaan wareegii koowaad. Umuurtan ayaa imaanaysa xilli dhanka kale xalayto ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta xafiiskiisa ay shaaca ka qaadeen inay ogolaadeen hindise uu soo jeediyey qaramad ninka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe lagu magacaabo Witkoff, taa oo tilmaamaysa in xabad joojin la sameeyo oo ku meel gaar ah oo jidda Gaza inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba ilaa iyo ciidda. Laakiin hindisahaasi waxaa ku xiran shuruud uu wato ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, taa oo ah in keliya ay dhaqangeli karto haddii Xamaas kala bar maxaabiista ay haystaan ee Israa'iiliyiinta, kuwa nool iyo weliba kuwa kale ee meedadkooda ay haystaan, inay soo daayaan, in keliya umuurtaasi ay ku dhaqangalayso. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhanka kale ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu qiray islamarkaana uu jeediyey war isburburinaya, taa oo ah in xafiiskiisu uu helay xoga muujinayay weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas iyo weliba saasaan habeenkii weerarkaasi uu dhacayay. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli waqti sii hore ay sheegeen inaanu jirin xogo iyo weliba ishaarooyin ama tilmaamo uu helay xafiiska oo ku aadan weerar markaasi iyaga ku wajahan. Warkii caalamka ee shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay cidda maamulaysa jiida Gaza haddii ay dhaqan galaan heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen. Ilwareedyo ka imaanaya Masar ayaa tilmaamaya in haatan ay diyaariyeen qorshe ah in tababar loo furo ciidanka booliska Falastiiniyiinta si ay u maamulaan ammaanka jiidda Gaza iyo ilaalinta sharciga deegaankaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Bader Cabdilcaati, ayaa daboolka ka qaaday in Masar ay haatan diyaarisay qorsho ay kala kaashanayso maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas Abumazin ee ku aadan dhaqangelinta qorshe ammaan oo laga sameynayo Jidda Gaza, islamarkaana maamul kumeel gaar ah loo sameynayo Jiidda Gaza, ka oo muddo 6 bilood ah maamuli doono Jiidda Gaza, islamarkaana loo diyaarin doono maamulka Falastiiniinta ee Maxamuud Cabbaas inay la wareegaan maamulka Jiidda Gaza qaab hufan. Idaacadda RT laga leeyahay dalkaasi Ruushka ayaa tilmaamaysa in Masar ay dhanka kala dhamaysay diyaarinta qorshaha dib u dhiska jiidaasi Gaza, ka oo looga hortegayo qorshihii Donald Trump ee ku aadanaya barakicinta dadka Jiidda Gaza. Waxaana uu marayaa qorshahaasi saddex marxaladood oo ay Masar doonayso in ay dib ugu dhisto Jiidda Gaza, kaasoo muddo ugu yaraan 5 sana qaadan doona. Waxaana Masar ay diyaarisay qorshe ah in goobo kumeel gaara dadka Jiidda Gaza la dejiyo inta dhismaha uu soconayo, islamarkaana shirkada Masaari ah ilaa iyo 200 gaarayana in deg deg ay uga howlgalaan jiidaasi Gaza. Umuurtan ayaa imaaneysaa xilli kulan uu dhacayo 4ta bisha March, kaas oo Masar ay martigelinayso, loogana hadlayo dib u dhiska Jiidda Gaza. Dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaana ka qaybgalaya. Ugu dambeyntii, Israa'iil war adag ayaa xalay soo saartay oo fariin goodina waxay u direen maamulka Axmed Sharac, oo ay sheegeen in weerar xoogan ay la kulmi doonaan oo ay dhibaateyn doonaan haddii, sida hadalka ay u dhigeen, maamulka cusub ee Axmed Sharac aysan joojin howlgallada iyo dhibaateynta waxay ugu yeereen ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Jarmaan ee Koonfur bari Dimashq ee dalkaasi Syria, oo ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Duruuska lagu magacaabo, kuwa dad diimeed oo sidoo kale ku nool gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayaa amray wasiirka gaashaandhigga iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta in ay diyaariyaan qorsho markaasi looga hortegayo howlgallan looga fulinayo gudaha Syria haddii maamulka Axmed Sharac ay sii wadaan, waa hadalka sida ay u dhigeen, dhibaateynta dadka laga tirada badan ee Duruuska lagu magacaabay ku nool baadiyaha Dimishaqa. Waxa ay sheegeen in haatan ay diyaariyeen ciidan dheeraada oo kuwaasoo xuduudda ku sugan, weliba ka howlgeli doona deegaankaasi Jermaan lagu magacaabo. Waa markii ugu horeysay oo Israa'iil goodin toos ay u jeediyeen maamulka Axmed Sharac xilli dhowaanahan duqeyne ay ka geysanayeen gudaha qeybo ka tirsan koonfurta dalkaasi Syria iyo weliba hareeraha Dimashaq, oo ay sheegeen inay ku burburinayeen hub u lahaa maamulkii hore ee dalkaasi Syria, Bashaar al Asad. 150,000 oo dadka Duruuska ayaa ku nool gudaha Israa'iil, waxayna isu arkaan Israa'iiliyiin, halka 23,000-na gudaha Syria ay ku nool yihiin, gaar ahaan deegaanada u dhow buuraha Israa'iiliyiintu ay haystaan ee Golan. Laakiin dhalashada Syriyan ayay wataan, waxayna kasoo horjeedaan qorshaha Israa'iiliyiinta in ay ku qarameeyaan. Warkii caalamka saaka xilligan waa naga inta, akhyaare. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaanu idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullaahi calaykum.